Gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa lagu qafaashay nin Ingiriisa iyo dad kaloo u dhashay waddanka Turkiga. Necdet Seyitogle oo asal ahaan ka soo jeeda Turkiga, haystana jinsiyadda Ingiriiska oo uu ku noolaa 18 sano, waxaa la sii daayey markii kooxdii afduubtay uu tusay baasaboorkiisa uuna sheegay inuu yahay Ingiriis, waxaana isla markiiba afduubkiisa ku wargelisay safaaradda Ingiriiska ee magaalada Nairobi xaaskiisa oo la xidhiidhay. Ninkani waxa uu sheegay BBC da in weli ay maqan yihiin afar qof oo Turki ah. Safaaradda Ingiriiskuna waxay sheegtay inay caawinayaan muwaadinkooda. Dadkani u dhashay Turkiga ayaa gaadhi ay wateen waxaa lagu horgooyey laba gaadhi oo kale oo ay la socdeen sideed nin oo hubaysnaa oo afka duubnaa, kuwaasoo markii ay qaqabteen raggani isla markiiba ka qaaday sawiro, waxaana telefoon ku soo dhacay loogu sheegay inay sii daayaan ninka haysta baasaboorka Ingiriiska, laakiin lama garanayo halka ay la aadeen afartii qof ee kale, kuwaasoo u shaqaynaya shirkado ku yaala Kenya. Xog la helay waxay tibaaxday in raggani la qafaashay oo qaxoontihaan ku joogay Kenya ay raadinaysay dowladda Turkiga, kuwaasoo la sheegay inay mucaarad ku yihiin xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Recep Tayyip Erdogan, waxaana ciidamada qabtay ay ahaayeen sirdoonka Kenya oo u dhoofin doona Turkiga. Dhanka kalena, hay-adda qaxoontiga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR ayaa sheegtay inay ka warhayso dadka la afduubay, isla markaasina ay ka hadli doonto. Kenya waxaa hore looga qabtay dad mucaarad ku ahaa dowladda Turkiga oo uu ka mid ahaa Cabdalla Öcalan oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda mucaaradka ee Kurdiyiinta ee PKK, ninkaasoo laga qabtay Kenya sanadkii 1999-kii. Waxa weli uu ku xidhan yahay xabsi ku yaala Turkiga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.